Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idinlahaantima daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijkeeni diiniga ahaa aynu bisha Ramadaan ugu talagalnay inaynu dadka sooman intaaynu goobahooda ay ka shaqeeyaan iyo weliba suuqyada ugu tagno, aynu weydiino su'aalo, islamarkaana qofkii garta aynu siino abaalmarin aynu ugu talagalnay, islamarkaana isugu jirta qadar lacag iyo weliba kitaabka Qur-aanka ee barakaysan. Daawadayaal, su-aasha ugu horeeya barnaamijkeena ku furan doonaa waxa ay noqonaysaa: sheeg shanta xayawaan ee rasuulkeennu sheegay in meel kastoo ay joogaan lagu dili karo. Bal shantii xayawaan ee uu nebigeennu si gaara inugu sheegay ayaa la sheegayaa, iyo weliba dadka oo ka jawaaba aynu daawano, daawadayaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Fadliga Ramadaanta ka baxa Telefishinka Qaranka, adoo magacaa ku bilaabi doona.
Aniga magacaygu waxa weeyaan Maxamuud Maxamed Diiriye. Barnaamijkan waan ku dhowahay, markaa waxaan doonayaa dee in su-aasha aad weydiiso.
Maxamed, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
Haa, barnaamijkan hore uga qayb galay.
Ma ku guulaysatay?
Haa, qaar aan ku guulaystay way jiray.
Maasha Allah. Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay: rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiis ayaa inagu sheegay shan xayawaan in meel kastoo ay joogaan lagu dili karo. Bal shantii xayawaan ee dhiigooda la baneeyey in meel kastoo ay joogaan lagu dilo ayay sheegaysaa ama tirinaysaa?
Su-aashaas way igu adag tahay, haddii hase yeeshee haddaan dadweynaha weydiiye ka war aan u dhiibto.
Maya, adaa lagaaga baahan, waa kadis.
Aniga way igu adagtahay.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa qaabka aad iskugu dagashay. Mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiis ayaa inagu sheegay shan xayawaan halkii lagu arkay in lagu dilo. Bal shantii xayawaanoo rasuulku si gaara u sheegay ayay sheegaysaa.
Shanta xayawaan hadii horta mid tukuhu ya tukuhu mid buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi adarku waa kala garan.
Allah ku barakeeyo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fadliga Ramadaanta ee ka baxa Telefishinka Qaranka. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaynu dadka sooman goobaha ay ka shaqeeyaan iyo weliba suuqyada intaan ugu tagno aan su-aalo weydiino, isla markaana qofkii garta aan ugu deeqno amaba aanu siino abaalmarin isugu jirta qadar lacag uu ku afurayo weliba kitaabka Qur-aanka ee barakeysan. Garabkayga waxaa fadhiya wiil dhallinyaraa. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Fadliga Ramadaanta, magacaagaad ku bilaabi.
Asalaamu calaykum walaal, waan dhowahay. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Mahdi Carab Saleebaan.
Mahdi, waxaan arkayaa inaan meheradaada kugu soo galnay.
Sax.
Bal meheradaada iyo magaceeda iyo
Meheradan horta waan ka shaqeeyaa, waxaa la Dollar Store, waa qaybteedii koobaad, waa branch one-kii weeyaan. Walaal, soo dhawaada, aad u soo dhawaada, qacmo furan walaal, ku soo dhawaada.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
Walaal, may walaal.
Waa markii Sax, maxaad rajeynaysaa?
Waa the first walaal, the first. Insha Allah waxaan rajeynayaa de kolley wuxuu Ilaahay qoro way qoran yihiin.
Guul iyo guuldarro.
Anna Guul iyo guuldaro baan rajeynaya insha Allah walaal.
Sax. Waxay sheegaysaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam shan xayawaan ayuu si gaara u sheegay, uu yidhi halkii lagu arkaa lagu dilo.
Sax.
Bal shantii xayawaan.
Shan xayawaan waa jiirka walaal, mid waa jiirka, noo barabarta, qoratada. Walahi labada kinaad way adeegana.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay saaxiib, qaabka quruxda badan iskugu dayday. Weli maad helin jawaabtii saxdahayd.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horeyn walaala, kusoo dhawo barnaamijka adoo magaca ku bilaabi doono.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Yuusuf. Meherada magaceedana waxaa la dhahdaa Carwo Dheeman.
Bal meheradaadan maxay kaga duwantay meheradaha kale?
Waxaan iibinaa dharka ciyaalka iyo wixii yaryar iyo yaan iibinaa, badanka ma iibina wax waaweyn.
Sax, dharka carruurtaad gaarutiin.
Ah.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kugu horreysay?
Laakiin waan daawaday dhowr jeer.
Dhowr jeer baa daawatay.
Ah.
Su-aalaha daawatay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa abtirsiinta nebiga.
Maasha Allah. Aduu su-aalo noocaasa.
Sawjooyinkii nebiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Marna ma islahayd waad ka qayb geli?
May.
Maasha Allah, nasiib baad maanta u yeelatay. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa Xayawaanka rasuul, xayawaanaadka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam yidhi meeshii lagu arka hala dilo.
Waxaa ka mid a jiirka.
Imse ahayn marka hore?
Ya.
Tiray lahaayeen, imse ahaayeen?
Tiradaa ma xasuusta.
Bal isku day.
Jiirka wallaahi ma garanayo tirada.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa saaxib, qaabka quruxda badan isku wadeed. Mahadsanid, Axmed.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijkii aan ugu talagalnay in dadka sooman aanu su'aalo weydiinno, isla markaana qofkii garta aanu siino abaalmarin. Garabkayga waxaa taagan wiil dhallinyaraa. Ugu horreyn walaal, kusoo dhow barnaamijka Fadliga Ramadaanta, adoo magacaaga oo saddexan ku bilaabi doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Cabdi Muuse, aad baan ugu dhowahay.
Sicid, maxaad ka shaqaysaa ama qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa farmasiisti, waxaan ahay nin ka shaqeeya qaybta caafimaadka ee farmasiistiga.
Maasha Allah. Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May, hore ugama qayb gelin.
Waa markii kuugu horreysay?
Aad iyo aad.
Insha Allah, maxaad rajaynaysaa, guul iyo guuldarraba?
Insha Allah labadaba waan rajaynayaa, khayr baan haddii la idhaahdo sidii rajaynaya.
Su-aasha aanu weydiin doonno waxay noqonaysaa, waxay sheegaysaa shanta xayawaan ee uu nabigeenu si gaara u tilmaamay in meel kasta oo joogaan lagu dili karo.
In meel kastoo joogaan lagu dili karo. Shanta xayawaan. Waxaa ka mid a maska. Allahumma salli, waxaa ka mid a xaaska. Waxaa ka mid a haddii la helo waxaa ka mid a
Xayawaanada maxay la dili karaa? Kuwii nabigu dila.
Waxaa kaloo ka mid a nibiriga.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa Sicid, qaabka quruxda badan ee isku dar aad iskugu dayday. Bal wixii talo iyo tusaale ah maxaad nagula talin lahayd barnaamijka Fadliga Ramadaanta?
Waxaan idinkula talin lahaa haddii la helo inaad halkaa kasii wadaan shaqada fiican aad wadaan, diintana haddii la helo dhalinyarada aad ku dhiirigelisaan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed Balaal, ku magac dheer Shibiin.
Shibiin.
Waan ku dhowahay barnaamijka.
Shibin, maxaad qabataa ama ka shaqaysaa?
Waxaan qabtaa, waxaan ka shaqeeyaa shirkadda weyn ee Sunpower Company.
Marka waxaad
Electronic. Waxaan ahay qaybta bill collector baan ahay.
Maasha Allah. Muddo intee leeg baad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeynayay imika 6 sano meelaha ku dhawaad ayaan ka shaqeynayay shirkadda.
Aqoon badan baad u leedahay.
Haa, xirfadda leyrka.
Xirfadda, maasha Allah. Dalkaaga marna ma uga faa'iidaysay?
Dee in badan baan uga faa'iideeyey.
Mise adigunba ku shaqaystaa?
Aniguna ku shaqaystaa, waan uga faa'iideeyey in igu filan.
Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis ayuu nagu sheegay, si gaara ayuu u sheegay shan xayawaan oo meel kastoo joogaan lagu dili karo. Bal nooga faa'iidey.
Waxa weeyaan shanta xayawaan waxa lagu dili karayaa waxa weeyaan maskaa ka koowa. Ma eeg shanta xayawaan si kala saas faafiyo shanta xayawaan, shantii la yidhi xajka haddii ay joogaan baa lagu dhex dili karayaaba. Shanta haddii weydiinaysaa.
Waa kuwa weyn.
Kuwa waa maskaa ka koowa. Soomaad garan. Eyga iyo dabaqalooca. Niyow maska iyo eyga cunkaas soomaad garan. May iyo dibaqalooca. Allahumma salli calaa Maxamed.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Wala calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadu Bashir Ismaaciil. Xaafadan aad degantahay, xaafadan aad joogto ayaan deganahay.
Oo xaafadda magaceed?
Maxamuud Haybe ayaa la dhahaa.
Maxamuud Haybe.
Haa.
Gaar ahaan gacanta. Bal su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa shanta xayawaan ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi si gaar ah loo dilo, shanta xayawaan meel kastay joogaan.
Shanta xayawaan waxaa ka mid ah libaaxa, waxaa kaloo ka mid ah shabeelka, waxaa ka mid ah wixii daadu xibi libaaxa, shabeelka, maxay toolay, aduu wixii dadka dhibanta.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa walaalo. Maad garan jawaabtii saxda ahayd, laakiin waad ku mahadsantahay qaabkaad uga qayb gashay. Mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Hore ma uga qayb gashay barnaamij qaabkan oo kale su'aale la isku weydiinayo?
May walaal, waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo barnaamijka.
Su-aal baanu dadweynaha soo weydiinaynay. Su-aasha dad badan way isku dayeen, laakiin qof si saxa u gartay ma jirto. Bal su-aasha inaad ku guulaystay, inaad ku guuldaraysato, labada keebaad rajeynaysaa?
Labadaba diyaar baan oo haddaan guulaystay iyo haddii kale, haddii aan guuldareystana dadku ma dhiirigelin u noqonayaa baan filaya insha Allah.
Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxay sheegaysaa shanta xayawaan ee nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu si gaara u sheegay, uu yidhi meel kastoo joogana ha lagu dilo. Bal ma garanaysaa shanta xayawaan?
Shanta xayawaan ee lagu talagalay ay bannaan yihiin dhiigooga in la dilo waxaa ka mid ahaa tukaha ka mid ahaa kow. Waxaa ka mid ahaa laba dubqalooca. Waxaa ka mid ahaa dhafada.
Dafada, shimbirka dafada.
Haa, shimbirka haadka oo kale ah ee dhafada. Waxaa kaloo ka mid ahaa eyga dadcunka ah.
Sax, boqongoyska.
Haa, boqongoyska. Waxaa kaloo ka mid ahaa jiirka.
Daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkeen. Waxa uu gartay su-aashii ahayd sheeg shanta xayawaan ee nabigeenu inoo sheegay in meel kastoo lagu dili karo ay ku nool yihiin lagu dili karo. Tifiga qaranka iyo weliba barnaamijka Fadliga Ramadaantu waxa uu siin doonaa walaalkeen abaalmarinta uu ku guuleystay. Abaalmarintuna waxay isku jirtaa qadar lacag uu ku afuri doono iyo weliba kitaabka Qur-aanka ee barakeysan. Gacanta midigta ku qabso.
Jazaak Allahu khayran jazaa.
Bal walaal, waxaad ka warantaa farxad intee leeg, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi maasha Allah, waayo dee si kedis oon wadada iskaga socday oon barnaamijka la kulmay, maasha Allah, aad baan u faraxsanay. Waana barnaamijkii markii ugu horreysay aan ka qayb galo, waayo dee waa markii ugu horreysay aan ku guuleysto jahaysad noocan oo kale ah oo TV-ga qaranka bixiyo barnaamijkan akhlaaqda islaamka Barnaamijkan Fadliga Ramadaantana maasha Allah aad baan u salaamaya.
Fadliga Ramadaanta. Halkan iyaad uga faa'iidaysanaysaa inaad halkan ka salaamto?
Waxaan ka salaamayaa ugu horeyn labadeeda waalid baan ka salaamayaa, waxaan ka salaamayaa asxaabtayda, waxaan kaloo ka salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana, waxaan kaloo ugu xiisanaya dhammaan ciddii magaca muslim la wadaagta. Waxaad leeyahay Ramadaan kariim.
Rabadaa lamida, aad iyo aad ayaynu kaaga mahadnaqaynaa. Mahadsan.
Jazaak Allah khayr walaal, Jazaak Allah.
mahadsan. Daawadayaal, intaa haddii aynu kaga nimaadno wiilkaa dhallinyarada ay gartay su-aashii ahayd sheeg shanta xayawaan ee meel kasta oo joogaan lagu dili karo, gun iyo gunaanadkii barnaamijkeena Fadliga Ramadaanta ayaynu soo gaarnay. Barnaamijka daawadayaal waxaa si agar la-aan inoo soo duubay islamarkaana dhinaca kamarada inoo duubayay saaxiibkay Cabdicasiis Casto iyo weliba Cabdishakuur Cali Maxamed. Dhinaca habaynta iyo farsamadana waa injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey. Waa anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed. Dhammaanteen inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah haddii Alla idmo, dhammaanteen waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.